Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiishooda xilligan markaasi ku howlan soo afjaridda weerarka waxa ay markaasi sheegeen in ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre uu markaasi dalbaday in xabadda markaasi laga joojiyo. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa qorshaha adag, sababta markaasi ka dambeynta in Xasan Cali Khayre uu isagu markaasi dalbaday in xabadda markaasi laga joojiyo? Maxaase xilligan markaasi kala socotaa xilligan wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in markaasi lagu xabadeeyey guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ee Muqdisho uu markaasi ka degan yahay? Maxay tahay sababta? Yaa bixiye amarka markaasi lagu xabadeeyey? Muxuuse xilligan markaasi Xasan Macalin u socday? Qorsho adag oo markaasi dowladdu ay ka lahayd halkaas oo Khayre uu markaasi fashiliyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka iga laygaray, muuqaalka iga sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Xaaladdu xilligan waa adkaatay. Xasan Cali Khayre waxa uu markaasi dalbaday in xabadda markaasi laga joojiyo kadib markii ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagu ay markaasi xaqiijiyeen in markaa loo baahan yahay in Khayre uu markaasi isa soo dhiibo. Ciidamo badan oo u dagaalamaya dhanka Khayre waxaa markaasi la sheegay in hubka iyo weliba rasaastu ay ka go'day, taasna ay sabab u tahay kadib markii dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi xaqiijiyeen in Khayre guud ahaanba markaasi rasaasta iyo weliba saanadii military ay ka go'day 15 saacadood ku dhowaad oo uu markaasi dagaalamayay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiishoodu waxa ay markaasi sheegeen in Khayre muhiim ay markaasi tahay inuu isu soo dhiibo oo gacanta dowladda uu markaasi soo galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiishu markaasi la soo hadlay, waxa uuna markaasi yidhi: "Xabadda ka joojiya, balse waa in idinkoo wadaan aad markaasi gacanta igu soo sintaan." Hadalkaas waxaa laga soo xigtay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi sabab u ahi in dagaalkan iyo weliba duulaanka uu markaasi dhaco. Xaalad halis ahi ayaa waqti xaadirkan markaasi laga soo warinayaa, waxaana markaasi diryanka madaafiicda culus iyo duqayntaba markaasi laga maqlayaa guud ahaan ereyada uu markaasi ku sugan yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, oo isagu markaasi dhowr saalbo ay markaa guriga uu Muqdisho ka degan yahay ay ku soo dhaceen. Xaalku waa halis. Durbaba dhinacyadu waxa ay markaasi kala qaateen tallaabooyinkii ugu adkaa. Wakiiladii beesha caalamka, gaar ahaan dowladdii Maraykankana, waa soo hadashay oo waxa ay tidhi dhinacyada ku dagaalamaya Muqdisho iyaga ayaa mas-uul ka ahi wax kasta oo dhibaato ah oo markaasi shacabka halkaasi ka soo gaaray, mas-uuliyadooda iyaga ayaa qaadan doona. Wararka sidoo kale waxa ay markaa tilmaamayaan in ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre uu isagu markaasi ka biyadiidsan yahay inuu ciidanka isu dhiibo, balse gurigiisii hore uu markaasi ee dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in uu aado keliya markaasi loo ogolaado. Xaalad halis ahi ayaa waqti xaadirkan markaasi laga soo warinayaa goobtii uu ka dagaalamayay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Dhaawacyo badan iyo meydad badan ayaa waqti xaadirkan markaasi daadsan. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya marba marka kasii dambeyso qorshayaal adag ayay iyagu markaasi gaarayaan. Saraakiishooda amaro xooggan ayaa taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uga imaanaya, balse saraakiisha iyagu dhankooda ayaa iskhilaafsan. Kuwo ayaa la sheegay in Shariifka ay markaasi isu dhiibeen, kuwo kalena waxaa markaasi lasoo wariyey in guud ahaanba dagaalka ay markaasi dib uga baxeen. Taladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way jahwareersan tahay. Marba marka kasii dambeyso xaaladda Muqdishona way isbedeli kartaa. Turkiga taliya ku-xigeenkii sirdoonkana Muqdisho goordhow ayuu markaasi soo gaaray. Xaaladuna meeshii ugu adkeed ayay markaasi taagan tahay. Durbaba istaraatiijiyado adag ayay dhinacyadu markaasi kala qaadayaan.
Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay xilligan markaa u muuqdaan in dagaalka waqti xaadirkan ay qasab tahay in markaasi lasoo afjaro, lasoo gabagabeeyo. Waqtiga dagaalka inta loogu talagalay uu ka gudbay. Guud ahaan saraakiishu markaasi waqti xaadirkan lagu canaananayo in dhanka Shariifka ay xoogga saaraan ee miranaayada. Halkaas ciidamo badan in ay markaasi kasoo gudbeen ayaa la tilmaamay, taas oo sabab u ahi qorshaha istaraatiijiyadeed ee waqti xaadirkan uu markaasi dejiyey ninkan lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan taladii waa ka jahwareersan tahay. Saraakiishii waxay noqdeen kuwo ka amar diida iyo kuwo inta aanu dagaalka waan soo gabagabeynaynaa yidhaahda, balse saacado dheeraada iyagu sii qaata oo dhab uusan ka ahayn soo gabagabaynta dagaalkan. Waxaase qorshahaasi la tilmaamay in guud ahaan Xasan Cali Khayre ay xilligan markaasi xaaladda ku xumaatay, rasaastii ay ka go'day, dhaawacyo fara badan guriga uu daadsan yahay, dhinacyo kala duwanna ay leeyihiin korontadii iyo biyihii saadkii halkii uu usoo mari lahaa ayay dowladdu xirtay. Taas ayaa sabab u ahi inuu Khayro markaasi isdhiibo. Waxaase qorshaha ugu adag waqti xaadirkan uu markaasi yahay in Xasan Sheekh uu weli markaasi usii hamuun qabo inuu dhiig daadiyo. Dhanka Bakaaraha waa lagu kala cararay, iyaduna waxaa markaasi lasoo warinayaa mar qura inay xabaddu halkaasi gaartay suuqii Bakaaraha. Mar qura inta yarneed ee furneed ayaa markaasi iyaguna albaabada la isugu dhuftay. Xaalka wakiilada beesha caalamkana markan waxay yidhaahdeen mas-uuliyadda waxaa qaadi doona labada dhinac ee Muqdisho markaasi ku hardamaya. Tirada dadka waxyeelada ay soo gaartayna waynu haynaa, waana la iskula xisaabtami doonaa, ayay yidhaahdeen. Tala faraha waa ka baxday. Horay haddaad u ogeed in wakiilada halkan wixii aan kula wadaagi jiray ay digniin jeedin jireen, haddase xaalku waxa uu markaasi u muuqdaa in dhabbihii maxkamadaynta markaasi laysla aadi lahaa oo heerka caalamiga ah. Qorshayaal waaweyn ayay dowladdu markaasi diyaarsatay, taas oo biyodhaceedu markaasi lagu sifeeyey in istaraatiijiyadda Xasan wax weyn waqti xaadirkan ay markaasi ka qaldan yihiin. Dagaalkii saraakiil badan ayaan daacad markaasi ka ahayn, halka Cabdulaahi Maxamed Nuur dhanka dhaqaalaha iyo weliba saadka uu markaasi u qaabilsan yahay dhinacyada mucaaradka. Hoteelkiisii Elite ee dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde agagaarkiisa ku yaalay, raalli ahaada, waa dhinaca Liido ku yaalay, wuxuu ku yaalaa Liido ku yaalaa hoteelkiisa, aad baa loo hareereeyey. Dowladdu waxay halkaasi ka dareentay in ciidamo markaasi lagu kala furfurayo. Hadda xabadda ugu weyn waxa ay markaasi ugu xoogan ay ka socotaa agagaarka Hotel Elite ee Liido ku yaala. Dad badan waxa ay markaasi tuhunsan yihiin in mucaaradka 30 jir 30 milyan haysta uu u qaabilsan yahay kala furfuridda saraakiisha. Saraakiil badana lacag qaatay hadda, kuwa ayaa ballanqaadyo guryo markaasi lagu wareejiyey, kuwa ayaa dhulal lagu wareejiyey. Sheequna aad bay xaaladiisa halis ugu jirtaa. Haddii Khayre marba uu isdhiibay, dagaalkiina uu dhanka Khayre ka qaboobay sida aynu xogta ka helayno, ugaasyadii iyo weliba imaamyadii halkaasi ku jirina dowladda saraakiisha ciidanka ay markaasi la wareegeen. Waxaase arrinta ugu weyn ee waqti xaadirkan in guud ahaan Khayre dalbashada uu markaasi dalbaday in xabadda laga joojiyo, isagoo sheegay inuu markaasi isu soo dhiibi doono. Lama ogo halka la geyn doono, balse hadda xabaddii waa laga joojiyey ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Ciidan tirabeel ah ayay dowladdu markaasi kusii wadaa xaafadda Barmuuda markaasi lagu magacaabo. Waxaase qorshaha ugu xoogan ee dhinacyadu ay xaqiijinayaan in Xasan Cali Khayre Iyo askartiisa saacadihii ugu dambeeya ka dagaalamayay Muqdisho in ay waqti xaadirkan isdhiibeen. Ciidanka dowladda ayaa la sheegay inay gacanta ku hayaan, isla markaana u kaxaynayaan dhanka madaxtooyada sida la tilmaamay. Hadda dhanka madaxtooyada ayaa loo sii wadaa ninkii Khayre ahaa. Xaaladda xaafadda Barmuudo iyo qaybo badan oo markaasi ka mid ah Howlwadaag ayaa hadda degan, kadib markii Khayre iyo weliba askarta u dagaalamaysay in markaa dhiibidooda, sida ay tilmaameen ilo amni ahi. Dowladda Turkigana waxa ay markaasi markaa sheegtay in dhinacyada ay iyagu markaasi ammaankooda sugi doonto. Birtii checkpointiga ayay hadda markaasi ka gudbeen ee guriga Jacfar. Xasan Sheekh waa amray in xabadda la joojiyo, gurigana lagala wareego, xubnahan kalena markaasi madaxtooyada la keeno. Halkaas si khasaaraha markaasi loo yareeyo, isla xisaabtan dhab ahi ayaa markaasi xilligan bilaaban doono. Inkastoo Khayre dad isagu taageersanna ay xaqiijinayaan in dowladdu ay ka bariday, laakiinse sida ay wax u socdaan goordhow ayaa markaasi la ogaan doonaa. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa xaaladdu ma sahlana. Farmaajona waa hadlay oo madaxweyne hore ayuu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu u hamuun qabo in dhiig uu markaasi sii daadiyo. Israsaaseyntii u dhexaysay ciidamadii taabacsanaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo ciidamada dowladda ayaa istaagtay kadib dadaallo markaasi la doonayo in lagu qaboojiyo, ayay leeyihiin dhinacyo kale oo aan markaasi soo xiganay. Dhanka kale, waxaa isgoyska dabka gaaray wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin, isagoo qayb ka ah waanwaanta iyo dhexdhexaadinta lagu doonayo in lagu xalliyo xiisadda, islamarkaana dib lagu soo celiyo xasiloonida deegaanka. Xaalku ma sahlana, inkastoo ciidan ilaalo u ah ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Khayre ee iyagu ku sigtaan in ay dilaan Xasan Macalin, caradii ay Xasan Sheekh Maxamuud u qabeenna ay kala duldhaceen. Balse arrintaas si hoose oo ehliyan ah ayaa loo xalliyey, Xasan Macalinna waxba kama uusan ka soo qaadin. Hadda Khayre waa isdhiibay ayaa la leeyahay. Istaraatiijiyadii ugu adkeed ee Xasan uu markaasi nimankan la cayaarayna waxay tahay in dowladdu ay tilmaamtay in la fashiliyey iskuday afgembi, waa sida markaasi dowladdu laga soo xiganayo. Sheekh Shariif laakiin dhankiisa xabaddu way ka socotaa, gaar ahaan Hotel Elite ayay dowladdu markaasi doonaysaa in ay gubtaba, halkaas oo saraakiisha ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, lagu kala furfurayo. Waxaase waqti xaadirkan sidoo kale qaybo badan oo Muqdisho ka mid ah ka soconaya dibadbax ballaaran oo dowladda markaasi looga soo horjeedo, kuwaas oo iyaga ka soo baxay dhinaca degmada Kaaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeysa waxa ay xilligan iyagu dhinacyo kala duwan ku eedeynayaan in uu qaaday dhabbihii dagaalka, doonayana in uu markaasi Muqdisho xaalad ka duwan xaaladii hore ee usii martay ay iyagu markaasi kusii guda jirto. Farmaajo kelmad uu markaasi yidhi ayaa warbaahinta saacadihii aynu kasoo gudubnay qabsatay. Xasan wuxuu leeyahay Farmaajo sanad ayuu ku darsaday, aniguna waan ku darsanayaa. Aniga 6 bilood ka hor ayaan doorasho ka heshiinay ee adiga miranaayo galay, kumana weerarin, been ayaad abaabulatay, laakiin xalay waxaad markaasi samaysay ayaa weerar iyo dhiigdaadin ee ka joog. Sidaas waxaa yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa iyo weliba guud ahaan Dhinacyada wadamadii caalamkana way soo hadlayaan. UK ya ugu dambeysay goordhow war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inaan la aqbali karin waxa Muqdisho markaasi ka socda. Hase yeeshee hadda Khayre gurigii waa laga soo saaray, isaga iyo weliba askartiisii. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaana halkaasi la wareegay. Waxaase markaa guud ahaan waqti xaadirkan furmay wadahadal u dhexeeya Xasan Cali Khayre iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Daynilana dibadbaxa ayaa waqti xaadirkan ka soconaya. Xaalku ma sahlana. Goor kasta halkan wararka si toos ayaad markaasi kala socon doontaan. Muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u like garaysaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba xogaha xaqiiqada ku salaysan ee aad halkan markaasi kala socon doontaan. Muuqaalka markaasi like gareeya, share gareeya. Jadwal ma lahan maanta muuqaaladeenna. Waqti kasta wixii soo kordha waa si deg deg inaan halkan idinkugu soo baahino. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.